Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku wada jirnaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee React. Waxaan idin tusayaa dhowr option oo kale oo kala duwan oo aan samayn karno. Kaba soo qaadno, soo kici VS Code si aan idin tuso. Okay, marka markuu saas yahay, appkii aan sameynaynay ee book list noo soo kici, npm start saan camal inoo dhinac yaalla. Okay, marka appka meeshii ugu dambeysay oo casharkii labaad ee projectiga oo inoo joogay. Marka waxaan idin tusi doonaa optiono kale oo aad sawirkan oo kale oo kaba soo qaad oo aad si linki camala usoo qaadatay. Waxaad samayn kartaa foldera, waxaa ku dhex samaysan kartaa projectigaaga. Folderka markaa projectigaada ku dhex samaysatid, hadda projectigan kale oo public ah folder ku dhex samaysanay. Kadibna markaad ku samaysatid, hadda folderkan kale nagu samee, waxaa u bixisaa images. Inta nagu samee, images nagu samee. Waxaan samayn doonaa hadda folder aan sameynay oo public noo dhex yaalla oo images ku qoran tahay. Marka waxaan samayn doonaa meesha sawirka linkigan aan kasoo qaaday aan computerkan toos usoo gasho ugu soo shuban doonaa, kadibna folderkan gelin doonaa, kadibna sawirada oo qaabka meesha ii dhex yaalla aan waxaan samayn doonaa meeshaan kusoo linkin garayn karaa. Laakiin muhiim ah hadba qaabka isticmaasho, laakiin waxaa ogaataa inay jiraan optionno badan oo kala duwan. Waxaan sawirkaas aan tagaynaa hadda, cover coming soon. Wuxuu yaalay, waxaan kasoo qaadnay Amazon. Marka raadi best seller books Amazon, linkigan aan kasoo dhex qaadnay waaba kan intu yaala. Marka waxaan samayn doonaa sawirkan aan waxaan dhihi doonaa qaab oo save image as oo kale. Waxaan u bixin doonaa book. Okay, book one camal oo kale u bixin. Maxaa ku dhacay? Book one waxaan dhigayaa folderkii hadda aan sameynayay oo ahaa barashada React app public. Meeshaan dhex dhig, imageska dhex dhig. Waa soo dejisatay, uma baahni hadda kadib kan. Waxaan samayn doonaa marka sawirkan dhan iga tirtir. Marka tir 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 kan folderkayga gudaha meesha i dhex yaalla aan soo gelin doonaa. Waa tirtiray. Kadib waxaa dhahdaa dot slash images slash book slash one dot jpg, save. Markaas weli sawirka u yaallaa, wax iska bedelay male haddii xitaa. Marka waxaad samayn kartaa sawirka isagoo kugu jira folder projectigaaga dhex yaalla isticmaali kartaa, asagoo linki ah toos ah sidii markii hore isticmaalina isticmaali kartaa, ama waxaa kaloo isticmaali kartaa isaga oo ah inaad objectiyo samaysid oo linkiga aad variable magacyo u samaysid aad isticmaali kartaa. Okay, marka waxaa jira optiono kale oo aan waxaan rabaa inaan styling u sameeyo qoraaga oo kale.
Marka hore waxaan baranay external XS CSS oo aan file ka baxsan filekaan ku shaqeynayno banaanka aan stylingka ku sameynay. Hadda waxaan sameyn karnaa markii kaba soo qaad aad kaba soo qaad fileka gudihiisa styling degdeg ah oo basic kala kooban aad ku sameynaysid. Waxaan sameyn karnaa hadda kaba soo qaad kanoo kale styling u sameyn karnaa. Dhowr option baa sameyn karaa. Waxaan dhihi karaa option koowaad stylinka u samee. Kaas micnihi waa kii oo parenthesiska qoysaska ku furmay, waa kii oo JS. Midka oo objectigana fur. Okay, marka waxaan dhihi karaa, ka sameyn karaa color oo kale. Color waxaa ka dhigtaa, ka soo qaad color waxaa ka dhigtaa, adoo colorka waxaa rabta ka dhig, laakiin saan samee. Aan waxaa ka dhig 6 hal 17 D 98. Save dheh inay wax isbedelaan. Colorkii wuu isbedelay. Waxaan sameyn karaa, waxaan dhihi karaa margin top. CSS-ka markii oo aad sameynaysid oo ku sameynaysid, markaad ku sameynaysid JavaScript dhexdiisa, camel case isticmaale. Marka waxaan dhihi karaa margin top oo kale meeqaan dhahaa? Aad tiraahdaa 75 rem iska dheh, inuu hoos xir u dhigo magarate. Wuu dhigay. Stylingka kale waa sameynay. Farta waa weyn tahay, xoogaa yare. Waxaa tirahaa font size oo kale. Isaga waxaa ku caawinaya text editorka haddii aadan wada xasuusan kulligood sida u qormayo. Font size oo kale waxaa ka dhignaa eber half camal ka dhig, sida kuwa kale hal u yihiin in isla kadana fiicno. Farta marka way yaraatay, way qurux badnaatay. Marka qaab noocaas oo samayn kartaa. Waxaa kaloo u samayn kartaa qaab kale ka duwan. Waxaad samayn kartaa kan hadda tirtir, naga tirtir. Okay, waxaan samayn karaa meel componentiga ku baxsan ah waxaan ku abuuri karaa object oo CSS-ka. Haddayna object si loo abuuray waxyaalahaas baranna micnihiisa deeply yani ma u sharaxayo, laakiin waxaad baran kartaa markii oo JavaScript basic cashara aad soo qaadatid. Object waxaan bixinayaa, ka soo qaad const, waxaa u bixinayaa inline head style oo kale u bixi. Kadib objectigaas waxaan ku shubayaa CSS kii dhan meeshaasaan ku shubayaa. Kadib meeshan styling kale magaca besaan u gudbinayaa. Color oo kale waxaa dhahay color, adigu colorkaa rabta si, laakiin aniga waxaan siiyey 617 D. Colorkana ilaa qurux badnaaday. Save dheh. Khaladkaas wuu jiraa because wuxuu ku leeyahay macnihii ma jiro errorku, waa wuxuu ka jiraa filekan. Errorkana wuxuu yahay sababta ah micnihii waxyaalahan meesha aan ku sameynay, markaan u gudbino magacan variablekan cusub aan meesha ku abuurnay uu diidaa, laakiin waxaas dhan gadaal ka saxmayaan. Margin top oo kale waxaan dhahay hadaaye 1.75 rem. Object kale samee oo ah font size.
Font size waxaana dhahay hadaye half oo kale. Marka khaladka sida u baxo, waa inaan variable nameka oo aan abuuray objectiga hadda kor aan ku abuuray inaan inta u baaso oo gudbiyo inline head style bas, khalaas. Marka saasna waa u samayn kartaa. Waxaa jira optiono badan oo aad isticmaali kartid, khasab maaha inaa hadda hal option isticmaashid. Ama waxaan kaloo samayn karaa, hadda meeshan waxaa ii yaala componentyo aad fara badan. Componentiga koowaad waa book list, kan labaad waa book, iyo waxaa kaloo ii yaala saddex kale oo ah image iyo title iyo author. Marka waxaan samayn karaa componentidaas dhan aan tirtiri karaa, wax alaale waxay ku jiraan inta u baasi karaa. Hadda kuwaan oo kale componentidan tirtir. Waxaa sameysaa componentiyadan badan micni markaan componentiyada sameynayay waa kuu sheegay in 100 option oo kala duwan ay ku furan yihiin oo aadan u baahnayn inaa adigu hal mid raacdid. Meeshaan wax sharciga ma jiraan. Hadda componentigan oo kale waxaa ku jira email, waxaa ku jira sawirka ku jira. Soo qaad, Control X leh, si value ah waxaa ugu baastaa componentiga buugga. Control V leh, save leh. Waxaa nagu haystaa componentiga jira weli. Image waa qaaday, valuegiisa iska tirtir, uma baahnid inuu meeshaan kasii jiro. Sawiradii way soo baxeen. Waxaan kaloo sameynayaa component titlekana sidiisa soo qaad, isna soo qaad, bes valuega bes soo qaad qiimaha. Waxaa u gudbisaa component buugga u gudbi. Okay, Control V, save de. Khaladka meesha waxaa ka jira waxaa weeye component error meeshaan yaala, iska tirtir. Okay, control, ciwaankiina wuu imaaday. Waxaan samayn doonaa qoraagana soo qaad, waxaa soo qaadaa valuegiisa bes soo qaad. Bes Control X dheh, qoraagana inta geli, meesha component bookka soo dhex geli. Control X. Kana waxaa weli waa dareemaysaa khalad ka jira, isla wixii la sameynay. Componentigana jira waxay dhan ka dhex qaadnay, tirtir. Buuggiina saasuu kugu jiraa. Marka waxaad sameysaa kan oo CSS kan CSS filekan u copy garee, Control X leh, CSS file tag. Waxaan sameynaa kaba soo qaad, waxaa sameysaa dot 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 book h4, waxaa u baastaa koodkii aan soo copy gareeyay, save dheh. Margin top iyo gudida saas looma qoro marka CSS yahay. Margin slash top ama qor basag.
Color eber, colorka waxaan dhahnay 0 60 16. Waxaa dhahday colorka 617 d 98 kale ka dhigay. Waxaad tirahdaa margin top waxaan ka dhigay 0.75 rem. Okay, waxaan kaloo sameeyey font size oo kale, waxaan dhahay 0.5 rem. Waxaa taada ka dhig sizeka. Okay, marka waxaan sameynayaa kan iga tirtira. Marka kan iska tirtir, uma baahnid. Waxaa kugu haystaa variablekan meesha ku jira maha ma jira, kasoo tirtiray, iska tirtir isna, bas khalaas. Hadda maxaan sameynay? Componentyo aan tirtirnay, waxaan soo dhexgelinay componentyo kale. Saddexda component oo hore u jiray oo image iyo titlada waa tirtiray, waxaan dhexgeliyey book. Haddaba meesha waxaan ku haysanaa laba component bes oo kala ah book list iyo waxaan haysanaa best book, labada kale haysanaa. Waxaan kaloo idin tusi doonaa cashir kale oo ku saabsan qoraaladan waxaan oo components ku dhex jira. Variable intaan meel geliyo aan waxaan sameyn karaa aan intaan object sameeyo aan toos ugu gudbin karaa. Hadda koo soo qaad imageka kale, inta waxaa ku sameyn kartaa const image. Okay, imageka inta ku dhex jirta haddaan soo qaat, book image. Okay, Control X, inta u gudbi. Okay, imageka wuu maqan yahay hadda. Marka kusoo celi. Marka waxaad tiraa sr bas, inta u bas. Maxaa u bixiyay variableka magaciisa? Image oo kale. Soo laabta kuwaan oo kale iyagana hadda ka soo qaad objectaas sameeyey, emailka ku dhex shubay, kadibna magaca objectiga bisa meeshaan soo geliyey qaab oo JS ah. Dhammaan kuwaan oo kale ciwaanadana saas oo kale waa samayn kartaa, waa qaadi kartaa, xagga gelin kartaa iyagoo micnihii magacyo u bixinaysid, kadibna intaa usoo gudbin kartaa. Marka meeshaan ma jiraan hal option ma jira, waxaa jira boqolaal option oo kala duwan. Adigu ku practice garee, isku dayday, waxyaalo badan samee, maskaxdaada furfur. Macnii khasab maa ina hal nooc kaliya isticmaashid. Waxaa jira, sharci ma jiro, waxaa jira optionno badan oo aad wax ku dhisi kartid, si ku fudud adigu u dhis. Marka laakiin muhiimadda waxaa weeye inuu qofku uu fahansan yahay basically sidee object loo sameeyaa. Intaad JavaScript soo daawato, object saa u abuureysid iyo function iyo arrow function iyo waxyaalahaas markii maskaxdaada ku fadhiisato. Tanna intan waxaa sharciyada oo React iyo waxyaalaha uu isticmaalo.
Hadda waxaan aragnay waxyaala aad u fara badan, external styling ama inline styling. Labada waa sameynay, gudaha ku sameynay isagoo object iyo micnihii waxaan sameynay components iyo fara badan oo haddana waxaan kusoo koobnay laba component oo keliya. Ilaa hadda wax isbedelina ma jiraan. Bes stylingkana khasab maaha saa ka dhigtid, si alaale sida oo adiga oo kula noqoto aa rabtid baa ka dhigi kartaa. Marka casharkan intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.